Wasiir hore siyaasi Cabdilaahi Daahir Cukuse oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobollada bariga Somaliland iyo sidoo kale dib u dhacyada kala duwan ee ku yimid doorashooyinka Somaliland.
Xaaladda dalku waa xaaladaasi iska nasiib darrada weyne dhacday, ee hoggaan xumadu jirto, ee shaqola'aantu jirto, ee dhaqaalihii baabaa yahay, ee ummaddii wax allo waxay ku nooshahay jaawareerku jiro, ee nabadgelyo darradu gobolladii qaar ka jirto, ee qaar nabaddii loo fadhiyo, ee qaar weli laysku hor fadhiyo. Waa mushkiladda dalku, waa mushkilad baahsan oo Ilaahay aynu ka baryayno inaynu ka samata baxno. Waa taa doorashooyinkii aad arkayso, 2 bilood bay diiwaangelintii dib u dhacsan tahay. Yeelka waynagaa suubasalaaxayna ee maantana le kaadharkii qaata. Waxaa doorashadaasi dib u dhaceeda waxaa ugu badan ee dadku aanay ka hadlin oo aanay dareensanayn. Komishanka doorashooyinka waxay noo sheegeen 9 bilood ka hor inay wax waliba diyaar yihiin oo ay doorasho qaban doonaan. Doorashadii maa bishan ay ku dhammaanaysaa. Inoomay sheegin waxa dib u dhigay, inagamay qancinin waxa kale yeelayaan, inoomay sheegin wakhtiga kale doorasho la qabanayo yeelkadeeda. Laakiin waxaynu hubnaa saddexda marxaladood ee doorashadu ay marto, oo ah kaadhkoo la bixiyo, kaadhkoo la qaato iyo kaadhkoo lagu footeeyo. Tii labaad waynagaa ka gudbaynaa.
Maxaad ka qorshaysan doorashada dib u dhaca ku yimid?
Adeer, waxa nooga qorshaysan, waxa dalka uga qorshaysan, annagu raalli kama nihin doorashadu inay wakhtigeeda ku qabsoontaanu raalli ka nahay. Laakiin waxaanu nahay xisbi weyn oo mucaarada oo u samraya oo dalka dadkii samir badan u qaatay dadka iyo dalka dartii, oo nacasnimoba la mooday mararka qaar, laakiin waanu u samraynaa. Jileec mararka qaar la mooday, laakiin waxaanu isleenahay waa laga maslaxaa, waa laga waxaanu isleenahay intii aad kari kartaan u samra, oo dadka nabaddiisu waxay ka wanaagsan tahay nabadgelyo darra la'aantiisa. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inay doorasho qabsanto.
Hadday doorasho dhici weydo, maxaa idinka idiin qorshaysan?
Adeer, doorasho inay dhacdaa baanu doonaynaa.
Sidaas waxaa jira dacwada ay xeeraalinta guud ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Bal aad u soo doortay dacwadda?
Adeer, dacwaddaasi iyo arrimaheeda golaha wakiilada ay u taallaa. Anu waxaan u haystaa tintii Mucaawiye inuu yahay Cabdirasaaq, nabadda Sool inuu tinta Mucaawiye noqonayo oo uu aakhirka noqon doono wadahadallada qof uu inoo fududeeya oo suurtogeliya. Ninka Hargeysa gudaheeda kala dagaalamayana waxaanu leenahay, war Somaliland jeclow, Somaliland waxay ku jiri kartaa Sool oo ka mid ah.
Dhanka kale, siyaasi Cabdilaahi Daahir Cukuse waxa uu ka warramay dhibaatada ay kaadhka qaxoontigu ku hayaan dadka degan duleedka degmooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sababtay inuu bato muranka dhulku.
Arrinta bariga aan ku arkay ee dheeraadkaa ee ummaddu inay ku soo eegto ay u baahan tahay oo khatarta ku haysaa, waxa aan tegey gobolka Sanaag iyo gobolkan Togdheer ba aan ku arkay, gobolka Sool la qaybo ka midaba dhibaatadaa la qaba. Waxa weeye buulal yaryar oo la dhisayo iyo kaadhadh bahale la leeyahay lacago ayay kaadh qaxoonti hay-aduhu lacag ku bixiyaan. Lacagtaasi hay-aduhu ay bixinayaan ee qadarka yar ah, waxaan aragnay dhibaatada ay ummaddii ku hayso. Xoolihii 3,000 iyo labada labada kuna ee banankaa waaweyn ee gobollada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag daaqi jiray, haddaayoo kale markaad tagto meel walba waxaad ku soo arkaysaa xayn yar. Xoolihii way baxeen, qofkii wuxuu ku mashquulsan yahay kaadh qaxoontiga. Waa dhibaatada koowaad ee kaadh qaxoontigaasi ummadda ku hayo. Waxaad arkaysaa 20 10 10 kilomitir iyo 5 5 kilomitir ayay isu jiraan buulal meel lagu ururiyey oo la leeyahay waa dad displaced ah ama waa dad barakacay. Oo halkee ka soo barakacay? Dalka gudihiisa. Oo halkee u barakacay? Dalka gudihiisa. Goormay barakaceen? Xilli abaareed. Dadku waxay u baahnaayeen in la xooleeyo, umay baahnayn in lagu biiliyo buul yar hoostiisa, umay baahnayn. Dhibaatada kale ee baalka kaadh qaxoontigu uu ku hayaana waxa weeye waa mushkilad ah nabadgelyada oo deegaankii ayuu muran dhex dhigaa. Waxaan madaxweynaha ayaan arkayay mar uu khudbadaynayey isagoo ka qaylinaya oo ka cabanaya kaadhkaa qaxoontiga uu leeyahay hay-aduhu $70 iyo wax ka yar ayay ku masruufaan dadkii xoolaha dhaqan lahaa, dhibaataanay nagu haysaa.
Anu ma garanayo cidduu uga ashkatoonayey, isagay ku xidhan tahay. Waa madaxweyne, inuu lacagtaasi u jiheeyo dhinaca horumarka ayaa wanaagsan oo ummadda laga joojiyo. Ummadda dhaqaalihii gunta ayay baaba'aysaa.
Dadka qaab noocyaa loo dibadejin lagu samayn karaa?
Walaal, siyaabo fara badan in daraasad yar la sameeyo unbay naga xigta oo wasaaradaha qorshaynta iyo maaliyadda iyo intay isu yimaadaan, jaamacadaha hadday doonaan la kaashadaan, dabadeetana in daraasad yar la sameeyo, dabadeetana dib loo dejiyo oo nolol loo abuuro. Ma aha in qaxoontinimo lagu masruufo.
Waayahay, dadkan xaggaad ku talaysaa in la geeyo?
Kooda gudihiisay joogaan, halkay wax shaqo ka qaban karayaanba waa la gey karaa. Hadday xoolihii dib u dhaqanayaan, dalka gudihiisii bay joogaan. Hadday magaaloobayaanna, dalka gudihiisii bay joogaan. Daraasadaasaanay ka soo bixi doontaa.
Siyaasi Cabdilaahi Cukuse oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ku dhaqan gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Kaadhkaa codbixintu layskuma hayo inuu muhiimad gaara oo weyn u leeyahay qofka muwaadinka ah. Qofka muwaadinka ahi waa kaadhka uu dheer yahay qofka aan muwaadinka ahayn. Waa kaadhka uu ku doorto ama codkiisa ku dhiibto. Waa kaadhka uu ku adeegsado in uu doorto hoggaan uu isagu doonayo. Waa kaadhka uu iskaga reebo hoggaanka uu markaa diidayo. Kaadhkaasi waa xuquuq gaara oo aad leedahay. Muwaadiniinta saddexda gobol ee maanta laga daafuray, waxaan ka xumahay laba gobol oo ka mid ah, inkastoy kala dhibaato culus yihiin, inay dhibaato ka jirto. Gobolka Togdheer qayb ka mid ah nabadgelyo darra ka bilaamatay maalmo dhoweyto, shaqaaqadaasi oo nabaddeedii weli loo fadhiyo. Waxaan ku rajo weynahay inaanay waxba u dhimi doonin kaadh qaadashada, inay dhiiri gelin doonto, maadaama maanta nabaddii la unkay oo nabadda baaqigeediina loo fadhiyo halkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa nabadda laysula qaatay inay Togdheer ugu waarto. Gobolka Sool oo isagana maanta daafurkaasi laga sameeyey qayb ka mid ah, xabadda ka dhacaysay iyo colaadda laysku hor fadhiyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qaboojiyo. Waxaananu aaminsannahay in lagu dhammeeyo nabad, in lagu dhammeeyo wadahadal. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda ku hanuuniyo inay nacaan colaaddaas iyo xabaddaas iyo dhiiggaa dadka ee daadanaya. Gobolka inta ay suurtagal ka tahay isagana kaadh qaadashadu waxaannu ku dhiiri gelinaynaa inay kaadhka qaataan. Dhammaantoodna waxaannu ku dhiiri gelinaynaa kaadharkiinna qaata. Wax kastoo aad tirsanayso iyo cabasho kastoo aad hoggaanka ka qabto, waa kaadhka aad ku beddeli karto ee aad ku doonan karto hoggaan cusub. Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa gobolladan, labadan gobol ee bariga iyo gobolka Maroodi Jeexba, inkastoo wacyigelintu ay yarayd, inaad ku dadaashaan kaadhkan qaadashadiisa. Waxaa lagula baryayaa waa xuquuq aad leedahay, xuquuqdaada ha luminine, kaadhka qaado oo codee.
Ugu dambaynna waxa uu ka hadlay xadhigga wariye Bushaare Cali Baanday.
Aniguna xadhiggaasi aad baan uga xumahay. Bushaaro Cali Baanday waxaa si dhow imika sodomeeyey gaadhaysaaba intay xidhan tahay, xaqdarray ku xidhan tahay. Saddex goor baa rumaan loo qaatay, wax dembiyoo lagu haystaana ma jirto. Qaar fara badan oo qaylinaya waan arkayoo leh maxay ugu soo noqotay dalka, waa dalkeedii hooyo, hadday ku soo noqoto xaggay qaban lahayd? Way ku dhalatay, way ku dhaqantay, dadkeedii baa jooga, waa muwaadinad u dhalatay. Maxay ugu canaananayaan inay dalka ku soo noqotay? Ma dhiig bay gashay? Waxay samaysay oo keliya waa suxufiyad madax bannaan, ra'yi ay cabirtayna ciqaab kuma mudan karto. Waxaannu leenahay Bushaare Cali Baanday iyo kuwa la midka ah ee xaqdarrada ku xidhan ee xorriyatul qowlka ku xidhan, xorriyaddooda dib ha loogu celiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.